Horta Umu Yacquub, hal mid baan rabaa inaan siiyo talo. Talada aan siinayana waxa weeyaan, qadar baa dhacay, subxaan Allah, qadar aada u xanuun badan baa dhacay. Hooyada marka ilmaheeda laga qaado waa xaalad aada u xanuun badan, waa xaalad hooyo kasta ay dareemi karto inay xanuun tahay. Laakiin baa meesha ku jirta, laakiin ereyga laakiin, qadarkii wuu dhacay, soo ma ah? Oo dhibaatadii way dhacday. Ha haddaad dhahdo marka dowladda Sweden baan la ficiltamaya, dowladda Sweden baan la xifaaltamaya, dowladda Sweden baan, ma garanaysaa, rabaa inaan tuso inay waddan xun yihiin, inay, ma garanaysaa, homeless aan ahay, inaan waraaqa inta wax ku qorqoro aan banaanka fadhiisto.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, sida aad la socoteen barnaamijyadeena, gabadha Ruweydo ee ku dhibaataysan gudaha waddanka Sweden arrinteedii falcelino kala duwan ayaa soo taray, ay weliba hadalhayn aada u xoogan iyo talooyin ay soo jeedinayaan qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaaradda Yurub. Haddaba gabadhan, sidaa daawateen qaybaha hore barnaamijkeena, waxa ay si aada uga hadlaysaa kiiska gabadha Ruweydo ee ku dhibaataysan gudaha waddanka Sweden, gaaraan magaalada caasimadda waddankaasi Stockholm. Sidoo kalena waxay soo jeedinaysaa dhowr talo loona baahan yahay in gabadhaani loo raadiyo meel markaasi hooy ay ka dhigato, islamarkaana aan lagu fiirsan in gidaaradu ay seexato, halkaasi markaa dhibaato hor leh halkaasi ay kasoo gaaraan. Soo dhawaad saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtaha nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsiiye. Haddaba su'aalo fara badan ayaa dul hoganaya kiiska gabadha Ruweydo ee ku dhibaataysan gudaha waddanka Sweden, gaaraan magaalada Stockholm. Su-aalahaasi waxay la xiriiraan xaaladda gabadhan ay ku sugan tahay iyo habka ugu fudud ee gabadhan wax loogu qaban karo. Su-aasha koowaad waxaa la isweydiinaya waxay tahay, sidee marka adiga oo dibajoog ah oo darbijiif ah, gurigaagii lagaa saaray, sidoo kale wax kasta lagu diiday, sidee ilmahaagii dowladdu ay kaa wadatay dib u soo ceshan kartaa? Su-aashaasi waxay u baahan tahay in gabadhaasi isku daydo, maskaxdeedana ay ka shaqeyso, isla markaana ay ka fikirto sida uga fudud su-aashaasi ay ugu jawaabi karto. Dabcan waa su-aal u baahan in qof kastaa isweydiiyo. Ilmahaagii waxaa kaa wateen dowladda Sweden ayaa ilmihii kaa wateen, mid ka mid a canugaagii xabsi ayuu ku jiraa, gabadhaadii sidoo kale waa la haystaa, adiguna dhibaato ayaa sheeganaysaa oo way adag tahay markaasi in sidoo kale sharciga waddankaasi si sax uma helin. Markii baasaboorka wixii aa xareysatay waa lagaa hor istaagay. Marka sidee suurgal ku noqon kartaa adigoo shaksi ah iyo qaar ka mid ah howlwadeeno ka tirsan dowladda oo iyagoo dowladda dhinaca dowladda kaa xigahay, haddii dagaal idin dhex maro yaa guuleysan kara? Su-aalo badan ayaa meeshaasi sidoo kale kasoo baxaysa. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa adiga arrinta ku aadan, maadaama ay jiraan shaksiyaad cunsuriyiin ah oo u aragto inay kaa soo horjeedaan, sidoo kalena naceeb diinta Islaamka iyo Soomaalinimaduba, sidee uga hortegi kartaa adigoo dibajoog ah oo aan shaqo haysanin? Waa marka hore waa inaa heshaa shaqo, tan labaad waa inaa heshaa hooy, tan saddexaad waa inaa ka fikirtaa oo qabsataa qareeno markaasi arrintaasi wax weyn ka geysan kara sidii dowladda markaa ilmahaaga uga soo ceshan lahayd. Sidoo kale su-aalahaas iyo kuwo kale ayay isweydiinaysaa. Sidoo kale gabadhan tusaalooyin ay usoo jeedinaysaa. Macnaheedu maahan gabadhu in ay kasoo horjeedo, macnaheedu maahan gabadhu inay kasoo horjeedo arrinta ku aadan kiiska gabadha Ruweyde haysato, laakiin waxa ay soo jeedinaysaa talooyin la xiriira sidii markaasi arrinta Ruweydo wax loogu qaban lahaa oo bulshada Soomaaliyeed ayay usoo jeedinaysaa. Waxay leedahay gabadhaasi yaan lagu fiirsanin derbijiif inay sii ahaato. Sidoo kale waxay tani u horseedaysaa in dhibaato horle ay sii gasho mooye in xal kale aysan u noqonin, maadaama ilmaheedii dowladda mar hore ka kaxaysteen, ayn adag tahay in ilmahaasi dib loogu soo daayo ayadoo dibadjooga oo aan haysanin shaqo, oo aan haysanin hooy, oo aan haysanin markaasi waxyaabihii kale laga maarmaan ku ahaa nolosheeda. Balan isla daawano talooyinka iyo tusaalooyinka ay gabadhan bixinayso oo ku aadan sida uga fudud ee gabadhaasi lagu caawin karo. Talooyinkaasna ay yihiin kuwo markaasi Ruweyda loo baahan yahay inay ka fikirto oo maskax degan ay uga fikirto, aysan u arkin qof kasta inuu cadow ku yahay. Mararka qaarkood ay qaadato talooyinka usoo jeedinayaan dadka walaalahood Soomaaliyeeda ee garab taagan, hiil iyo hoona diyaar ulah, islamarkaana gacan ku siinaya sidii markaasi ay dib u soo ceshan lahayd ama ula midoobi lahayd owlaadeedii laga watay. Isla daawano warbixintan, adiguna aragtidaada qaybta hoose faalada nagula wadaag.
Qadarkii wuu dhacay, soo ma ah? Oo dhibaatadii way dhacday. Ha haddaad dhahdo marka dowladda Sweden baan la ficiltamaya, dowladda Sweden baan la xifaaltamaya, dowladda Sweden baan, ma garanaysaa, rabaa inaan tuso inay waddan xun yihiin, inay, ma garanaysaa, homeless aan ahay, inaan waraaqa inta wax ku qorqoro aan banaanka fadhiisto. Taas anigu waxaan kugula talin lahaa, Umu Yacquubay, walaalay, isma naqaano, laakiin waxaan kugula talin lahaa inayna waxaas wax fara badan oy kaa caawinayso uusan jirin.
Honest, haddaan daacadda ku sheego, waxaas wax fara badan ay kaa caawinayso ma jirto. Kow, waxaad u baahan tahay dowladdii, maadaama tiri guriga waa layga soo saaray, muddo 6 sanaan homeless ahay oo wareegeysanaya, maalinba meel ku dhacaya, historygaada dhan waan soo wada daawaday, xaaladahaaga oo dhan step step baan ula socdaa. Laakiin mid baan kuu sheegayaa oo waa tala walaaltinimo. Adaad qaadatana waa qaadata, haddaad qaadan weydana waa, ma garanaysaa, go-aanka adaa iskale. Kolley dad fara badan oo Soomaaliyeed oo mataqaanaa rabay inay ku caawiyaan sida meesha ka muuqata, anigu ma ogi xaqiiqda, laakiin inaad ku yaro gacan saydhay waan maqlay, waan arkay. Laakiin Ilahi subxana watacaala baa xaqiiqda garanaya. Hadday si gacan bidixayna ay kula dhaqmeen, Ilaahay wuu kasoo saaraya. Haddii si daacad intay ku caawinayeen adigu diiday caawinaadiina, dee walaad, waxaan ku dhihi lahaa ummadda u hogaansanow. Waxay Soomaalidu dhahdaa "Wadar iyo waaxid yaa waalan". Wadar iyo waaxid Soomaalidu waxay dhahaa yaa waalan. Inaan keligaa ku aamino oon dhahno wadankii dowladda Sweden oo dhanna way waalan tahay, way khaldan tahay, Soomaalida caawinaada ila timid oo dhanna way khaldan tahay, way waalan yihiin, inaan dhahno de wadar iyo waaxid. Inta badan Soomaalida waxay dhahdaa waaxid ka waalan. Si kastaba hooyo xanuun soo martay baa tahay, hooyo ilmaheed iyo beerkeedii ka maqan yahay baa tahay. Waxaan kuu sheegayaa walaalay, tala ahaan aan ku siinayaa, dowladda Sweden inaad la ficiltanto waxba kagama qaadaysid. Homelessyada inaad iska dhigto oo magaranaysaa T-Centralka seexatan waxba ka qaadi mayo, waxba iyaga ka bedeli mayso. They don't care. Ilmahaadi way qaadeen. Adiga marka maxaa lagaaga baahan yahay? Ruweyda ahaan maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad guri gacan labaada. Hadii waan ogahay Sweden, anaa ku koray, intaa kula ekaaday, waan dareemayaa inay xaalad xanuun badan tahay. Haddii Sweden systemka lagu geliyo inaad qof xun tahay, guri inaad karaysataa kuga adkaanaysa, inaad shaqo heshaa kuga adkaanaysa, waxyaaba badan baa kuga adkaanaya. Laakiin still chance baad sii haysataa. Guri gacan labaada raadso, shaqooyin gacan madow a raadso, maxaan ku dhahay, shaqayso. Markay ku arkaan dowladdu inaad, ma garanaysaa, hooyo isku filan tahay oo hadda hooyo homeless ahoo wax walba diidan oo sida, ma garanaysaa, adu waxaa tiri Salsolba iyo meelahaasay rabaana igeeyaan iyo meelaha dadka xunxun bay rabaana ila seexiyaan. Taa yacni xaq waad u leedahay, waad diidi kartaa. Laakiin adoo dadkan Soomaalida ee mataqaana caawinaada iyo supportka ku siinaysa raacaysa taladooda, ani waxaan ku leeyahay guri gacan labaada kirayso, dadaal noloshaada, mataqaana, du måste kämpa, ma fahantay? Si ilmahaagii, ma garanaysa, ilmahaagi way weynaanayaan maalin maalin ka dambeysa. Yacni haddii adigu aad waalato oo hadda aad maskaxiyan isku waalato, do you think inay carruurtaas lagu soo celinayo? Laakiin markay ku arkaan inaad hooyo isku filan tahay, hooyo qurux badan tahay, hooyo shaqaysanaysa aad tahay, hooyo, ma garanaysa, howlkaraha tahay, wallaahi bilahi tolahay, carruurtaadu ayaguna way kuusoo laabanay, iyaguna way soo celinayaan. Runtaan kuu sheegaya, isku filo walaale macaanay, shaqo raadso. Dadka Soomaalida Stockholm joogan waxaan dhihi lahaa gabadha shaqooyin la raadiya gacan madow ah. Haddii mataqaana shaqa dowladdu ay diido, shaqa ma waaysid Sweden. Shaqa raadi walaale, shaqa raadi oo isqurxi oo adigu, ma garanaysaa, ka kac homelesska. Wallahi inayna dowladda Sweden mar haddii sharciga xun ee LVU-ga ee qaata caruurta, haddii uu qaadaan caruurta, inayna hooye halkaa fadhida, streetka fadhida, caruur usoo celinaynin. Waa hada xaqiiqa. Waa Ilaahi subxaana watacaala wuu awoodaa inuu sameeyo, laakiin waa 1% Waxaan ku arkay inaad in badan soo qaadqaadato gabadhi, Allah subxaana watacaala ha u naxariisto, Jannat Firdows Allaha geeyo, walaasha, mataqaanaa, Ugbaad. Ugbaad anigu waan qisadeeda aad baan u hayaa. Ugbaad anaa guri kula noolaan jiray anoo yaroo teenager ah. 2014-kii anaa Ugbaad ugu tagi jiray gurigeeda. Cimaaradda ay deganayd baan ka hoosin aniga laba gabdhood oo kaloo saaxiib nahay oo mataqaanaa aan aada saaxiib u ahayn, waan u tegi jirnay. Ugbaad intaan carruurta laga qaadin dowladda Sweden aad bay u caawin jirtay. Anaa Ugbaad way iga hooseysaa maanta, laakiin shaahidtu qiyaamaha anaa soo istaagi kara. Ugbaad muddo badan baa ilmaha lala caawin jiray, dowladdu mataqaanaa kaniina siin jireen oo mataqaanaa way yara xanuunsanayd gabadhu, Ilahi subxana wataala ha caafiya. Laakiin Ugbaad aniga maanta shaahidtu qiyaamaha laysoo istaajin karaa. Anaa u tegi jiray, annagaa la joogi jirnay, anaa lasoo seexseexan jiray, habeeno fara badan lasoo seexan jiray, in badan u tegi jiray. Waa isku cimaarad baanu deganaynba. Ugbaad intaan caruurta laga qaadin ka hor bay xanuunsanayd, Ilahi subxana watacaala ha caafiyo. Laakiin an waxaan kuu sheegayaa inaan si awood ah ama si xooga Ugbaad isuuna sharciga carruurta ogama qaadan. Ugbaad, Ilahi subxana watacaala ha u naxariisto, way xanuunsanayd. Qiyaamaha anaa laysoo istaajiya. Way xanuunsanayd, dawooyin baa la siin jiray. Anigu xitaa laftarkaygu markaan gurigeeda tago, yacni qof xanuunsan waa dareemi kartaa. Gabadha yare ugu weyn bay haysatay. Marka aan ku idin sheegay, gabadha yare ugu weyn basatay haysatay, marka wax kale may haysatin, ma fahantay? Gabadha yar xataa Ilahi subxana watacaala, wallahi billahi taala, qiyaamaha laysoo istaajiyo. Maanta Ugbaad way iga hooseysaa. At the sometimes inaan xafaayadda maalin dhan laga bedeli jirin. Qolada socialka iman jirtay maalinka aroortiina way iman jireen, gelinka dambena way iman jireen. Ilmaha yarka ahaa la caawin jiray. Ugbaad marka hore baa loo soo caawin jiray oo aad dowladda u caawin jirtay intaan ilmaha laga qaadin. Aakhirkiina de gabadh markay sii dhalashay, nin xun oo alkoleysta ana way guursatay. Ninkii alkoleystaha noloshii wuu kasii dayacay.
Caruurta way sii dayacmatay, 10 jeer bay meesha isku dileen. Anigu waxyaaba badan ba anaa Eskilstuna, anaa intaa Eskilstuna 15 sano soo degana, Eskilstuna waan garanaya. Ugbaadna si dibli ahaan usii garanaya historygeeda, aad baan u aqaanaa. Qofka maanta Ugbaad iga wareysta xaaladeeda si fiican baan u garanaya. 2023-dii intayna dhimanin ka horne Eskilstuna waan 10 jeer baan ku kulanay. Guri xataa fiican bay deganayd oo xaafadda Khiftinga la dhahay deganayd oo guri fiican laga siiyey. Midda labaad, Ugbaad homeless ma ahayn. Gabadha hadda Marweyda waxay leedahay Ugbaad homeless bay ahayd, sida Ugbaad bay rabaan homeless garta. Ugbaad homeless ma ahayn. Ugbaad guri, maasha Allah, tabaaraka Allah, wallaahi billahi tolay, guriga u yaalay guryaha taajiriintaad moodeysaa. Nifosh buu ku yaalay. Markii horena waxay deganayd xaafad Eskilstuna Skogstorp la dhaho, Logsbaari, xaafadaasay deganaan jirtay, xaafadaasaan wada deganayn. Marka walaalay, Ugbaad tusaalaha usoo qaadqaadan 10 jeer hore Ugbaad tusaale usoo qaata. Ugbaad gabadh xanuunsanaysa ahayd, Ilaah subxana watacaala ha u naxariisto. Laakiin gabdho fara badan oo caafimaad qabo carruurta laga qaatay way jiraan, sida Faadon Brambur. Gabdho badan oo carruurta laga qaatay way jiraan, laakiin Faadon Brambur iyaduba toddoba caruuraa laga qaaday, sideed carruur meelahaasaa laga qaaday. Dee streetka mayna seexanin, streetka mayna seexanin, nolosheedii bay hagaajisatayoo qofku markii ilmaha laga qaado, haddaad noloshii ka dhigto ilmihii, waan ogahay waa xaalad xun, waa xaalad aad u xanuun badan weeye, laakiin be honest, daacad haddaan kuu sheego oon xaqiiq kuu sheego, walaale, ilmaha markii lagaa qaado waxaad u baahan tahay inaad adigu strong women noqoto. Waa inaad shaqaysataa, waa inaad nolosha meel fiican kasoo baxdaa, waa inaad lawyer qabsataa, waa inaad communitygaaga iyo Soomaalidaada ku caawinaysa aad hadaa lawyer ila qabta, waa inaad carruurta xaquuq noocaasa kusoo celisaa. Laakiin streetka, mataqaanaa, T Centralka Stockholm baan seexanayaa, ilmahaygii baan xaquuq u raadinayaa, waxaas ma dhacayso. Ugbaada bahashii ma dhacayso. Umarweyda walaal, kuma aqaano, laakiin sida saxda ah sidaa ilmo laguma soo celin karo.